Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo adduunyada aad ka joogtaan, waqtigii waayuhu idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, dadka ugu caansan ee geeriyooday ama dhintay sanadka 2021-ka. Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, ayaa geeriyooday sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka. Bal qisadiisa iyo taariikhda ee uu geeriyooday markaan.
10-ka bishii Maaj sanadka 2021-ka ayuu xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Nairobi. Cali Mahdi Maxamed wuxuu noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka. Xilkaasi waxa uu hayay inta u dhexeysay 26-ka bishii Janaayo sanadkii 1991-kii ilaa iyo 3-dii bishii January 1997-dii. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Cali waxa uu xubin ka noqday aqalka baarlamaanka xilligaasi jiray.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee ay geeridu asiibtay bilowga sanadkii 2021-ka. Bal isagana markan.
31-ka January 2021-ka Al-Shabaab ayaa ku dishay hoteel uu ka deganaa Muqdisho. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan ciidamada Soomaaliya. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii seven sevenka ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Galaal wuxuu ka howlgeli jiray saldhigga booliska ee la oran jiray Oriental ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka wada shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee dowladdii kacaanka, waxaana lagu qaatay laba alifle. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu muddada dheeraa ee kusoo tababartay Ruushka, isagoo dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sano ah. Ugu dambeynse ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen hotel ku yaal magaalada Muqdisho ayay ku haleeleen, walow laysku haystay geeridiisa cidda ka dambeysay mar baaritaan lagu sameeyey arrimahaasi.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo aad la socotiin inuu ahaa wadaad Soomaaliyeed, xilal fara badanna hayay, camoolana ahaa, ayaa ka mid ah dadkii caanka ee Soomaalida sanadka 2021-ka geeriyooday. Waxa uu horay uga badbaaday weerar ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab hotel uu Muqdisho ka degnaa xilligaa uu kadiba ka sheekeeyey xaalku siduu ahaa, maadaama uu ahaa markhaatigii noolaa. Bal isagana markan.
16-ka bishii Febraayo sanadkii 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuunka COVID-19. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan wuxuu tafsiirka Qur-aanka iyo barnaamijyada diiniga muddo ka jeedinayay telefishinka qaranka Soomaaliya, halkaasi oo ay dad badani kala socon jireen sanadihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Baaruud wuxuu ka tirsanaa dalladda culimada Soomaaliyeed oo markii dambe loo rogay ama loo bedelay Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, oo uu ku-xigeen iyo afhayeenba ka ahaa. Waxaa la sheegaa inuu indhaha beelay isaga oo dhowr iyo toban sano jir ah, xilligaasi oo uu baranayay diinta isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaalidu kuwooda ugu caansan, ayaa sanadkiinu kasoo gudubnay 2021 ku haleeshay geerida, waxayna ahayd geeri naxdin leh. Bal in yar oo isagu ka mid ah aan idiin soo gudbiya markan.
23-kii bishii Febraayo sanadkii 2021-ka Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun hayay. Qoyskiisa wuxuu ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida kuwooda ugu caansan. In ka badan 20 jiil ayay awooyadii ahaayeen ugaasyo. Sanadkii 2016-ka ayaa ugaasnimada loo caano shubay Xasan kadib geeridii walaalkiisa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Faadumo Cali Jaamac Nakruma, oo aad taqaaniin, fanaanad caana oo Soomaaliyeed, islamarkaana ku jirtay dadkii lagu aas-aasay hobolladii Waaberi, ayaa sanadkii aynu ka soo gudubnay 2021-ka geeriyootay, waxayna qayb ka tahay dadka caanka ah ee sanadkaasi Soomaalida ka baxay.
21-kii bishii Febraayo 2021-ka magaalada Muqdisho ayay ugu geeriyootay xanuunka COVID-19. Faadumo Cali Jaamac Nakruma waxay ka mid ahayd 12 gabdhood oo lagu aasaasay kooxda hobolada Waaberi toddobaatameyadii, iyada oo qaaday heeso badan oo keliya ku ahayd iyo kuwo kale oo talantaali ahaaba. Nakruma sidoo kale waxay ahayd jilaar riwaayadaha. Waxaa ka mid riwaayadihii ay wax ka dhigtay Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan iyo riwaayadii kale ee Qabyo. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Nakruuma waxay u qaxday dalka dibaddiisa, balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyey nolosheeda waxay ku qaadatay magaalada Muqdisho oo ay u soo boqoshay muddo kadib.
Sooraan Ismaaciil Sugulle ama Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan sidaad u taqaano, waxa uu ka mid ahaa majaajilistayaasha Soomaalida ugu caansan.
Waxa uu Alla oofsaday sanadkii 2021-ka aynu kasoo gudubnay. Waxa uuna qayb ka yahay dadka Soomaalida ugu caansan ee aynu weynay sanadkii 2021-ka, Allana uu naga jeclaaday.
26-ka bishii May sanadkii 2021-ka magaalada Burco ayuu ku geeriyooday, una geeriyooday xanuunka COVID-19. Ibraahim Ismaaciil Sugulle wuxuu ahaa mu'alif, abwaan iyo jilaar riwaayadihiisa aada loo jecel yahay ama looga jecel yahay geyga Soomaaliya. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxay ka mid ahaayeen riwaayadihiisa kuwa loogu daawashada badan yahay Soomaalida. Sanadkii 1979-kii ayuu Sooraan ku biiray kooxdii fanka ee Durdur. Bilowgii wuxuu ahaa jilaa keliya, balse markii dambe wuxuu noqday mu'alif. Sooraan waxa uu xoogga saari jiray jilada riwaayadaha taabanaya wacyiga bulshada ee markaasi taagan.
Maxamed Aadan Shamuuri waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed, jilaa Soomaaliyeed, taytallo badan oo qarsoonna waa uu watay. Wuxuu Alle ku biiriyey dadka Soomaalida uu ka qaatay ama uu ka jeclaaday sanadkaynu ka soo gudubnay ee 2021-ka. Bal qisadiisi wax yar.
1-ga bishii Sebtembar sanadkii 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu u geeriyooday xanuun muddo hayay. Maxamed Aadan Shamuuri wuxuu ahaa fanaan la jecel yahay iyo jilaa riwaayadaha. Waxa uuna fanka ku biiray toddobaatameyadii. Sanadkii 1975-tii wuxuu galay kaalinta koowaad ee barnaamijkii la oran jiray Heesihii Hirgalay, isagoo caan ku noqday heestii "Qalbi Nabar ku Yaalaan Qaboobine". Shamuuri wuxuu isla dabayaaqadii toddobaatameyadii xubin ka noqday kooxdii Waaberi.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaalida ay aad u jecel yihiin. Waxa uu ahaa fanaan laxamiiste, heesaha uu ku luqayn jiray waxyaabo fara badan oo aan inta kusoo koobi karinna waa uu lahaa ama astaamihiisa waa uu sitay. Waxa uu Alla oofsaday isla sanadkii aynu kusoo gudubno 2021-ka. Taariikhdiisa.
20-kii bishii Agost sanadkii 2021-ka magaalada Borame ayuu xanuun ugu geeriyooday. Waxa uu ahaa fanaan, mulaxan, hal abuur ku luqeeya heeso badan oo caan ah. Heesaha uu ku luqeeyo kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah "Halka Aynu Joogno Majidkii Siraadba", "Suul Dhabaale", "Geesiga Barbaarta", "Allahayow Dhib Badanaa Nin Ka Tegay Dhulkiisa", "Hargeysaay" iyo "Ummad Yahay". Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka tirsanaa kooxdii ciidamada militariga dowladdii kacaanka ee Horseed, faraceedii Generaal Daa-uud ee magaalada Hargeysa. Waxaa u dhaxday Aamine Cabdilaahi Xirsi oo fanaanad caan ahayd, waxaana caruurtiisa qofka ugu caansan ah Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo haatan ah fanaanad aan la hollin karin, islamarkaana fanka ka dhaxashay familkeeda.
Jimi Sheekh Muumin ama Muxidiin Sheekh Muumin waxa uu ahaa mulaxamiista aad looga qadariyey geyga Soomaaliya, gitaarkana waa looga dambeeyey. Waxa uuna ahaa heesihii ugu caansanaa ee Soomaalida shaqsigii la xameeyey. Isagiina waxa uu Ilaahay oofsaday sanadkiinu ka soo gudubnay 2021-ka. Waxa uuna qayb ka yahay Soomaalida caanka ah ee sanadkaasi geeriyootay.
24-ka bishii Nofembar sanadkii 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Muxidiin Sheekh Muumin waxa uu ahaa mulaxamiiste aada loo qadariyo iyo muusiishan. Heestii ugu horeysay ee uu laxmeeyey waxay ahayd "Dhalinyarow U Dhiidhiya Dhulkiina", sanadkii 1964-kii oo uu socday dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu sameeyey heestaas. Jimi wuxuu ahaa macalin music oo ku wanaagsan tumista kabanka iyo gitaarka. Dadkii uu waxbaray waxaa ka mid ahaa kamanistihii weynaa ee Daawud Cali Masxaf oo isaguna geeriyooday, Allahu raxmadee.
Maxamed Daahir Afrax waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaalida caanka ah. Dad badan ayaa laga yaabaa magaciisa inay garan waayeen, laakiin buwaagtiisa ay in badan akhriyeen. Waxa uu ahaa qoraa buwaag caana oo Soomaalidu ay aad u garanaysay, sida buuggii Maanafay. Waxa uuna Ilaahay oofsaday sanadkan 2021-ka aynu ka soo gudubnay. Dadka caanka ee Soomaalida aadka u jeclaayeen ayuuna ku jiraa, laakiin Ilaahay unbaa ka jeclaaday. Sheekadiisa markan.
Wuxuu 9-kii bishii Oktoobar sanadkii 2021-ka u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu ahaa qoraaga sheekafaneed caana ee la magac baxday Maanafay, taasoo ay dad badani ku magacaabeen astaanta sheekafaneedka Soomaalida. Afrax wuxuu buwaagtiisa caan ka noqday qoray sanadihii toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii, waxaana ka mid ah buuggii Guurku Sheeg oo uu qoray 1900.
75-kii, buuggii Nida Alxuriya oo uu qoray 1976-kii, iyo weliba buugga Manafai oo uu daabacay sanadkii 1979-kii, iyo weliba buugga Galti Macruuf oo isna uu qoray 1980-kii. Sidoo kale waxa uu soo saaray buggiisa fan masraxeedka Soomaalida sanadkii 1987-dii.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa waxa uu ahaa wariye Soomaaliyeed, aad baa looga qadarin jiray geyga Soomaaliya iyo meelaha Soomaalida ay joogaan. Waa shakhsi ku caanbaxay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo ururada dowladda ka soo horjeeda. Waxa uuna ahaa shakhsi muddo ay Shabaab ku tallamayeen inay dilaan. Waxa uu Ilaahay naga jeclaaday sanadkii aynu kasoo gudubnay 2021-ka. Bal qisadiisa wax yar.
20-ka bishii Novembar sanadkii tegay wuxuu ku geeriyooday weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho. Cabdicasiis Africa wuxuu ahaa wariye muddo dheer ka shaqaynayay Soomaaliya, markii dambe madax ka noqday Raadiyo Muqdisho. Wuxuu caan ku ahaa barnaamijkii la magac baxay Gungaar oo uu ku wareysan jiray xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab ama ciidamada howlgal kusoo qabteen, halkaasi oo ay ku bixin jireen xog xasaasi ah. Mas-uuliyadda weerarka lagu dilay, Allah u naxariistee, wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Sida lagu baahiyey warbaahinada ay maamulaan Al-Shabaab, waxay muddo dheer ku raad joogeen wariye Cabdicasiis, ugu dambeyntiina way haleeleen. Waxa uuna Ilaahay oofsaday, maadaama xilliga geerida minallaahi ay ka timaado, sanadkii aynu kasoo gudubnay.
Waxaa Ilaahay sanadkii aynu ka soo gudubnay jeclaaday, oofsaday, uu dhankiisa u qaatay aabbahay, adeerkay, saaxiibkay, macallinkay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo isla sanadkaasi geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxa uuna ahaa shakhsi Soomaalidu ay aad u jecleen dhan waliba, fanka, qaybta majaajilada, qaybta ibni-aadamnimada, qaybta TV-yada. Waxuuna tabin jiray barnaamijyo ay Soomaalida aad ula dhacday. Sanadkan aynu ka soo gudubnay 2021-ka ayuuna Ilaahay oofsaday.
27-ka bishii Sebtembar sanadkii 2021-ka magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday xanuun hayay oo dhanka wadnaha, sida ay dhakhaatiirtu qaar sheegeen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa majaajiliiste aada loo wada jecel yahay iyo daadiyaha barnaamijyada Masraxa Furan iyo kuwo kale oo horey ugu daadihin jiray. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya xiliyadii 90-meeyadii ayuu magaciisa kasoo dhex baxay majaajiliistayaasha Soomaaliya, isagoo xoogga saari jiray cododka lagu turjumo filimada Hindiga ee af Soomaaliga loo rogo ama loo bedelo, kuwaasoo uu ku sameyn jiray dhinaca shactarada. Xilligaas laga soo bilaabay, Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer Ajakis wuxuu ahaa majaajiliiste dadka si weyn u jecel yihiin marka uu kasoo muuqdo masraxa, waxa ayna dadka ku qosli jireen kelmad waliba oo afkiisa kasoo baxo. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis markii la eego dhanka iyo saxaafadda iyo weliba aflaanta oo artiska laysku yiraahdo, waxa uu soo saaray dad aada u fara badan oo haatan u qadariyo macalin iyo aabbo oo kale. Guud ahaan daawadeelinta ayaan kusoo koobaya barnaamijkii aan ugu hadlaynay sanadkii tegay dadka ugu caansan ee Soomaalida uu Alla ka oofsaday. Anaa idinla socodsiinaya dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona. Samasameye salaama, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.